Uurkaas halkee ku dambeeyey?
Xaguu ku dambeynaa? Wiilkeyga wuu joogay. Uurka xaguu ku dambeey maxaa la jeedaa?
May waxaa kula jeedaa dee maanta oo aad leedahay waa xaaskaygana, ka hor ma maqlin arrintaas jawaabteeda.
Gabadhaa xaaskayga ahayd. Uurkaa wuu dhashay, alxamdulilah. Nairobi oo joogaa, waa nin 20 jira, aniga wiilkeyga waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Te magaciisa weligay ma sheegin, laakiin hadda waa kuu sheega maadaama uu sheegay hadalka uu ku yimid. Waxaa la yihahdaa Mu'ayid Xasan Cali Shariif Allah.
Maasha Allah, soo barbaaraade.
So he's my son, ma fahantay?
Sax.
So wiilkeyga waa wiilkaa anaa dhalay. Runtii ani nolosheeda ma jecli inaan ka hadlo wax kasto before iyo after, maba jecli nolosha inaan ka sheekeeyo normally, ma fahantay? Dadaa waxaa jiro markii noloshooda arrinkiis ku khusay media imaado ku fakaro maanta meeqa boqoloo dollar ka samayn kartaa muuqaalkan qab baa igu jiro. Like ani waxaa aaminsanaa wax kasta inaan dhex tuurnaanin, wixii dadka ka hadlaayaanna ani waxaa u daawadaa sida dadka camal. Ninka laga hadlaya ani waa, laakiin ani adi camal u daawadaa. Filim dhan a qof sameynaya waxaa la iska kaa dhahaa musalsalkii aan ku jiray in laga bixiyaa rabaa jiliinaa sameynaa.
Waa gartay.
Gabdhaha ku jiri karo.
Mararka qaarkood.
Yes.
Oo muuqaalada annaga aan daawano qaaraba jilin ahba.
Ha, maya, filimada.
Filimada, ha, filimada, sax.
Waxaa jira marka gabdhaha, ani waxaa jeclahay qofkan haddiiba waxaan uu u arko inay kusoo laabanayaan Inaanan danteeda fiirsan inuu ka saaro.
Ha, saameyn.
Marka waxaa jirta mar qaar gabdhaha ma arkaysid, garbasaaroo kalea ka dhici kara gabadha, jirkeeda meel kamid ah qaawanaan karo, tintoo kale u furmi karto, filinay samaynayso, waxbay samaynayso, waxaa laga yaabaa inuu fiidiyoga editinga ku wixii ku fakteen la saaray ku dhahda "Xasan, waxaasaa qaladkaasaa muuqaalka ku arkay." Ani oramari keli waa saaraa. Waxaa ii daawan doontaa insha Allah sida ani rabo qof hadda imaada camal.
Xasan xiise kaloo yeela doonaa.
Qof hadda imaada camal ii daawan doontiin. Marka waxaa ula jeedaa, yacni aniga waxba igama dhamaadaan tali, waxna igama suulaan. Wax walbana waxaa jeclahay inaan micno u sameeyo. Anoo wax micno u yeelin weligay kama tegin. Kastoo dadka qaar ay dhahayaan ninkaan hindihinda camal wax u sameeya, dabcan waa saxantihiin, waa u sameeyaa, laakiin hal su'aal is weydiin mudan. Hindida waxay qabaan company la dhaho Bollywoodka iyo Tollywoodka. Waa kambaniga labaad ee dunida ugu horumarsan film sameyn marka la dhaho. Waa Hollywoodka keliya ka horeeya. Soomaalida marka still waxay rabaan tiyaatarkii waqtigii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, jiray ee rabaan weli in wax u sameyno. Ma dhaceysa marka. 2025 alla alaabtaan dhalinyarada maanta waxay la haystaan rag naga horreeyey. Isla fahanay? Maskaxdooda waxa ku qufulan filimaantii horumarsanaa. Dhalinyarada marka waxay maanta oo dhan wax ka dhex fiirinayaan cinematically, thriller, action, drama waa lasaga daraa, drama laan wax ma soconayo. Laakiin ani ma qabo fikradda ah maanta oo dhan atrishi atoor is hor fadhiyo, hooyo cunug canaananayso.
Macno badan ma sameynayso.
Traditional wixii waa traditional, way jiraan aflaamtaas oo TV dii laga soo deeyey dhaqankii iyo adima wax noo sheegaysa iska dhaaf ya. Waxaa iga fahanta bis qaado, adima wax noo sheegaysa commentigaa kusoo ordin, waa kuu sheegaa inta iga fahanta qaado, inta kale ka tag. Meeshaan u imow creativity saaxib. Qof dhalinyara taa waqtiga kugu socdo, you have to make money. Hataa lacagaa u baahan tahay, nololaa u baahan tahay, mustaqbalaa u baahan tahay. Lacag wax ku samayn kartaa platformkan waxaa loo sameeyey fursad ah inaad wax kusoo gudbiso, dad ku kasbato, dhaqaale ka samayso. Kaamirada ma jecleen, isla fahminaa?
Sax.
Xilligaa xoogaa familka xoogaa ka gamba jiray because nin master degree xoogaa waa tareem, waa yacni waxaa ku kori karo xoogaa forcing familka ku kori karo. Marka dialogue filimka waxaa jiro qof ku fiican inuu hadallada abuuro. Tusaale ahaan storyga loo sheegaya, story key waxa la jiro. Storygan wuxuu ku saabsan yahay wiilkan iyo gabadhan oo xiriir jecel ka dhexeeyo kale. Kelmadaha qofaa la rabaa inuu diyaariyo ku habboon A E B.